Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo barnaamijkeenii Sahan Podcast. Xalqadan iyo xalqadda xigta labadaba waxaanu ku falanqaynaynaa labada buug ee cusub ee inoo soo baxay iminka, Philophobia iyo Haweynaani Naabe, oo labadaba alifaad ah, ma aha kuwani tarjumaad. Labada buugba waa alifaad. Bandhigoodina dhowaan bu haddii Ilaahay ka dhigo inoo dhacaya oo ay si rasmi suuqa u soo gelayaan. Xalqadan waxaan si gaar ugu diyaarinaynaa buugga Philophobia oo aan kasoo yaro gudbinayno fikrad yaroo kooban oo fahan dhadhoweyna inaga siinaysa, allahuma salli calaa Maxamed, sida buuggu nuxurkii fikradda guud u xambaarsan yahay meeshay abaarayso. Si guud ahaaneed buugga la yihahdo Philophobia waa sheekafaneed ama riwaayad ama novel, hadba saad u taqaano, ilaa iyo 400 bogoo buuro ah weeyaan. Marar fara badan baan ka sheekeeyey oo aan soo hadal qaaday oo aanu hadal haye lay arkay buug ilaa 2013-kii aan waday daraasayntiisa. Buugga laftarkiisa maan wadayna, daraasaynta laftarkeeda aan waday iyo macluumaadka buugga uu xambaarsan yahay daraasayntoodii. Buuggan waa buuggii 2013-kii ilaa maanta daraasayntiisa aan waday oo maanta heerkan soo gaadhay. Ugu dambeyntiina aan u arkay markii aan u bandhigeen kala tashaday asxaabteedii xagga bugaagtii arrimaha ku xesha dheerayd in xilligan uu yahay xilligii ugu habboonaa uu soo bixi lahaa oo sanadihii hore o dhan aanu ku habboonayn. Buuggan Philophobia magaciisa la yidhaahdo, magacan ma aha magac Soomaaliya, waa magac ajnabiya inagu cusub. Waa magac aan asal ahaan luuqadeenna ahayn, magac nooc scientific ahoo psychologyga la xidhiidhana ah si guud. Laakiin nuxurka buugga wuxuu daaran yahay waxa la yidhahdo jacaylka. Ereyga jacayl marka lasoo hadal qaado, markiiba waxa niyadda kusoo dhacaya bambal iyo silic iyo qof la rafaadinaya iyo qof qof ka daba ooyaya iyo jacayl baa dhaandhaan iga dhigay iyo wax iska jilicsanoo iska malaayacni oo dadkii inta liidata ay ku madadaalatay iyo yacni qadarin maanta la sheego oo la yidhahdo qadarinta intaa leeg baa jacaylka loo hayaa, mujtamaceena dhexdiisa maanta kama jirto. Deetana marka la yidhahdo niyow buuggaas muxuu ka hadlaya? Jacayl buu ka hadlaya. Qofkaas muxuu ka sheekanaya? Jacayl buu ka sheekanaya. Yani wax iska maneeq manaaq, iska khanaayid hindi, wax malaayacniya baa meesha ka soo baxaya, iyada oo jacaylku yahay mid ka mid a, ama aan idhaahda ee mid ka mid ayaan odhan uu yahay aasaasiyada rasmiga ah noloshani bay ku taagan tahay. Ilaahay subxana watacaala inaynu jeclaano waa laynagu waajibiyey, rasuulka inaynu jeclaano waa laynagu waajibiyey. Jacaylkii naxariis baa ku lamaan mar walba. Ilahay baa subxana watacaala inagu leeyahay min aayaati, ilahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu idinka abuuray, min anfusikum, nafihina, aswaajan, lamaanayaal uu idinka abuuray. Sababtu waa maxay? Litaskunuu ilayha, si aad isugu xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdeennana wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Kalgacaylku waa darajada u dambaysa jacaylka. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdeennana wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Magacyada Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mid ah Alwaduud, Allaha gacaltooyada badan leh. Qur-aanka inta jeere jacaylka siyaabaha kala duwan qur-aanka Ilaahay subxana watacaala inuu gagala hadlay tiriya cadatoona male, waxiisa kala duwan. Watuxibuuna almaala xuban jama, allahuma salli calaa Maxamed. Wamin annaasi, aayaddu iga baxsatay, yuxibuunahum waladiina aamanuu ashaddu, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Ereyga xub ama jacayl ama wud iyo kalgacayl in badan bay diinteenu ka faallootay. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, jacaylka Ilahi subxana watacaala uu inuu leeyahay wajacala baynakum mawadatan waraxma, kalgacayl iyo naxariis baan idin dhex dhigay, gebigiisuba sakiinadii iyo xasiloonidii iyo kalgacaylka iyo naxariista, maxaa karkarkeenagaga dhigay? Maxaa cadaabteenagaga dhigay? Muxuu marba meel qof uga ooyaya? Maxaa marba balanbal iyo baahi silic looga sheekeynaya? Iminka hadda saacaddan aan joogno, haddaad niyo maanta xalaqaddan waxaan idinkaga sheekeynaya qiso jacayl. 99% waxay u badantay in niyaddiina ay kusoo dhacdo balanbal iyo silic iyo inan iyo inankii inantii ka daba baxay ama inantii inankii ay dhexda ka jebisay ama waalidkii isu diideen ama adigu wax balanbal iyo rafaad iyo kadeed la xidhiidha. 99% inay niyaddiina kusoo dhacda suura aanay kusoo dhicin wax wanaagsani. Jacaylka Ilahi subxana watacala waxaa naga leeyahay wajacala baynakum mawadatan waraxma, ila ina leeyahay waa naxariis iyo kalgacayl, maxaa inaga kadeedkii rafaadka nagaga dhigay? Aan dhowr qodob markaa yara falanqayo. Su-aasha ugu weyneed aan raadinayay intaaba intaasay ahayd 11-kaa sano. Si guud jacaylka waxa la yihahdaa waa mawduuca loogu hadalhaynta badan yahay mujtamaceenna ee siyaasadda soo raaca. Siyaasadda iyo jacaylku waa labada mawduuc ee loogu hadalhaynta badan yahay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Soomaali deegaanadeedu isku siyaasad maaha, Jabuuti iyo Jigjig isku siyaasad maaha, Hargeysa iyo Muqdisho isku siyaasad maaha. Waad dareemi kartaa sida siyaasad ahaan loo kala duwan yahay. Jacaylku laakiin waa mawduuc ijtimaaci oo bulshadii o dhan baa ka siman. Marka laga yimaado siyaasadda, mawduuca ugu weyn ee la falanqeeyaa waa jacaylka, waana mawduucyada fahanka ugu yar aynu ka haysano jacaylku.
Murti carabiyana waxay tidhaahdaa alinsaanu caduwun bimaa jahil, biniaadmigu cadow buu yahay waxaanu aqoonin. Bima annahu aynan jacaylkii sidii uu yahay u baranaynin, si kastoo aynu u weyneyno, u maamuusno, heeso ugu samayno, riwaayado uga qorno, sheekafaneedyo uga qorno, barnaamijyo uga diyaarino, u buunbuunno, u wadwadno, haddana wala xun baa dhiman. Haddana meel unbuu kadad rafaadii karkarka yihi. Limaada meel un baynu jacaylkii kala dagaalamaynaa saxda ah ama fikradiisa aynu ku fogeynayna? Maxaa sababay? Laanna jacaylkii baynaan sidii uu ahaa u daraasaynayn. Waana sunne kawniya, waana sunne kawniya. Ilahi subxana watacaala adduunka siduu abuuray wax waliba layn toosan bay raacayaan. Laynka haddii laga badbadiyo kor looga kaxeeyana alhuumi iyo meel daran baa looga dhacaya. Haddii la wiiqo hoos loo dhigana jahanamiya meel hoosaa lagula dhacaya. Sida aweed baa Ilahi subxana watacaala inoo leeyahay xataa waxbixinta sadaqadda, inagoo og sida diinteenu inoogula dardaartay sadaqadda: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti. Markaad wax bixinayso gacanta hana wada ballaqinoo dee shilinba yaanu kugu hadhi waayin oo wax walba ha bixinin, hana laaban gacanta oo dee yaan la odhan noocii loodhan jiray Sacuudiga gacmaha jaray iyo lacagta uu ku sawiran yahay iyo terminolojiyada noocaasa inaga ilaali. Marka sadaqada oo aynu aragno diinteenu siday inoogu dhiirigelisay sadaqada aynu garanayno, ayaa layna leeyahay hana ku talax tegin, hoosna ha u dhigina, meel yaro lan yaro dhexdhexaada. Khayr lumuuri awsaduha, wax waliba dhexdhexaad, lan yaro dhexdhexaada bay raacaan, hana ku talax tegin, hoosna ha uga dhigin. Eegata, jacaylku mushkiladda ugu weyno maanta uu la kulmay ee maanta haysataa waa labadaa qodob. Qof isagoon jacaylkii garanin, maadaama dareenkii dareen fidra ah oo inagu abuuran uu yahay, markuu qaan gaadhay qof kale ka helay, deetana qofkii kale sidii waa ula tacaamuli waaye ama sidii ka filanayay noqon waaye ama dabeetana jacaylkii fikir xun ka qaatay, dabeetana isa soo taagayba jacayl ma jiro, ama jacaylku waa wax xun, ama jacaylka dadka lagaga faa'iidaystaa, ama anigaba marka la jeclaado, marka wax jeclaado waa lagu ciyaara, waa lagu danaysta, ana waan ku danaysanaya, ama meel baas kala dhaca jacaylkii. Iyo qof jacaylkii markii uu u soo qaangaadhiyay inta qof ay sila yara jaan qaadi karayaan Ilaahay ku beegay, jacaylkii buunbuuniyey buunbuuniye, noloshii gebigeediiba ka dhigay jacayl iyo baabaa, wax walba jacayl dartii u sameeyey. Jacayl dartii ma waxaanu samaynaya, jacaylkaaga dartii, jacayl dartii, dabeetana jacaylkii gaarsiiyey. Waa halka Mustafa Maxamuud uu leeyahay buuggan layahay Waayaha Daanyeerta. Jacaylkii waayahan waxa la gaarsiiyey maxay? In laga dhigo macbuudka qarnigan la caabudo, gaal iyo islaam jacayl, jacayl, xub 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 ayaa la wada hadalhaya, iyo love iyo amoore. Ereyada jacaylka ereyadiisu waa kuwa ugu caansan. Hees kastoo aad shido, luuqadda duntaha ku hadasho, waa jacayl bay ka hadlaysaa. Inta ka Soomaaliga ay ka cabanaya, ka Turkiga ay ka cabanaya, ka Carabka ay ka cabanayaayo, ka Ingiriisiga ku heesaya uu ka cabanaya, China haddii loo tagana kadalik. Dabeetana jacaylkii waxaa loola qaybsamay in buunbuunisay oo ka dhigtay wax acuudu billah qabarsanaaci ahoo dee aan aynan shaqay shuqultoona ku lahayn, deetana macbuud uu noqdayba, wax walba jacayl dartii uu sameeyey. Iyo in halkii iyo taytalkii darajadu lahaa intay hoos ugala dhaceen, xumaan iyo naxl iyo waa cudur iyo waa balambar iyo ka qaaday. Haddaad iminka suugaanteeni iyo heesayna dib ugu noqoto, laba heesood isku xiga ayay midana ku odhanaysa: haddii aan jacayl jirin adduunkuba ma joogin, haddii aan jacayl jirin jaga lama ciyaarin, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadin. Midna ay ku leedahay waa nacab jacayl, wuu igu nasto nabarre igu yaal, wuu igu nasto nabarre igu yaal ku noqnoqonayaa, saasayd ma filaya heestii Axmed Biif. Muxuu nadalka caashaqu nadi aniga ila dhacay. Culimada adduunka ee caafimaadka baadhay caashaqa, cudurrada la dabrigoyn caashaqa ha lagu daro. Walow heesaha badigoodu siyaasadahiin wax la dhex marinaya, laakiin istir haddana jacaylkii shaambad xun baa inoogu taalla. Mujtamaceenna markaad u fiirsato iyo guud ahaan maanta adduunka sida ka jirta, jacaylku waddadii laynka ahayd ee tooska ahayd ee uu raacayay loogu talagalay Ilahi subxana watacaala ugu talagalay cid la martaa aad bay u yartaa. Taasi waxay dhashay inaad aragto qof dhallinyaraa, inan yar iyo inan yar oo 20kii aan gaadhin, 20kii sana umay buuxsamin, oo kula niyow jacayl baa laygu dhaawacay, qalbigayga beri horaa la jebiyey, waa lay qalbi jebiyey, jacayl baa laygaga faa'iidaystay, jacayl baa laygaga baxay. Noloshoodu burbur ay tahay oo haddii qalbigooda la isaada iskaan saara qalbi baanu meesha ugu jirin, laatin jir muu gaadhin, lianna dhowr heesood baa ku yara socday jacaylku. Markaad qof jeceshahay ma garanaysid sababaad u jeceshahay, laakiin waad jeceshay dartii wax walba waad u samaynaysaa. Qaamamkaasaa inantii dhegeysatay dartii bay wax walba u samaysay, sababay u jeceshahay ma garanayso, aakhira loogu diray. Hadha waxay taagantay mee jacaylka la iskaga faa'iidaystaa, waa wax xun, idaan 20 jirba gaadhin. Inankii waxa lagu yidhi gabadhaad jeceshahay, haa, acuudu billah, adduunka iyadaad ku indha kuulanaysaa. Dabeetana 150 dalaluusin buu kala dhacaya. Dabeetana waa kaa dhowtoole isagoon 20 jir gaadhin, afkiisaa u taagayo ku odhanaya niyow waxa jacayl lahaa ma jiraane, jirkaa isu baahane, meesha waa la kala danaysanaya. In jacaylkii inina ay macbuud alqarni u aragtay, inina ay yastay dhulka la gashay, wuxuu dhalay 20 jiro wada qalbi jabsan. Heesaha iminka heesa ninkii raa Aamiyar heestiisi markay soo baxday, haddana xusuustaada haddana bidhaantaada uma xiisin waa been, heestaas markay soo baxday Bal kommentiyada markaad eegtaan, dadka ooyayay, qalbi wada jabsana kule, wallahi heesan waxbay xasuusiyay, dareen uruga waxbay igu kicisay. Bal wada eega, 25 may gaadhin, waa wada dhalinyaro, waa wada carruur. Mushkiladaasaa dhacday, mushkiladdaas ayaa dhacday. Haddaba maadaama mushkiladdu ay sidaa taas tahay, xalkii muxuu noqonayaa? Xalku waa basiit. Jacaylkii ma fahmayno oo macna inooma samaynayo oo inooma dhadhamayo oo sida uu yahay ulama jaan qaadayno ilaa iyo jacaylka aynu u aragno qayb ka mida nolosha, wax dabiiciyahoo nolosha ka mida, sida siyaasadda, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida yacni fan ka mida fananka nolosha. Ilaa aynu jacaylka u aragno, kadibna sida aynu u daraasaynayno siyaasadda, u daraasaynayno suugaanta, u daraasaynayno cilmi nafsiga, jacaylkana aynu u daraasayno, jacaylka kasal gaari mayno. Weligan fikrad guud baynu iska sidanaynaayo. Haddii la jacaylku waa maxay? Jacaylku waxa weeyaan tad qof jeclaatay inaad garan weydo saad u jeclaatay, xaggaad waxaan ka keentay? Anaa tijaabiyeba qofka kuwanaya, waa tijaabo shakhsiya, ama aniga arkay ama laga sheekeyn maayo. Midka kule jacaylha, jacayl wax leedahay ma jira, jirkaa isu baahan, tijaabo shakhsiya buu ka sitaa. Ilaa iyo jacaylka aynu aragno wax ka mida waaxaha nolosha, dabeetna aynu la macaamilo sidii wax ka mida waaxaha nolosha, oo aynu daraasayno oo tafniidno oo kala dhigdhigno oo falanqayno oo falamagurno oo falkinno, uma fahmayno siduu yahay. Maadaama siduu yahay aynan u fahmaynina, mushkiladaasina way taagnaanaysaa. 15 jir iyo 16 jir iyo 17 jir iminka adduunka u soo kacay hadda oo kule waan qalbi jabsanayo, jacayl baa lagaga baxayo, qalbigaa jabsanaya, qalbiba meeshii iguma jira, 2023-kii baa lala baxay. Ina way saasay inugu buuxayeen oo inugu joogayaan. Hadhowna kuwaas dad toxic un bay noqonayaan, oo mushkiladan isagoon 20kiiba gaadhin la bilaabantay ka hadhimaysa. Qofkaasi toxic buu noqonaya, wuxuuna gaaraya marxaladuu difaaca ku jira ilaa iyo markuu guursada. Xataa qofku isguursanaya inuu difaac kaga jiro, maadaama og yahay 15 jirkiisi wixii kusoo dhacay, si la odhan jiray alifkii kaa xumaada albaqruu ku dhibaa, difaac buu ku jira. Iskuma jacaylkii layno deegaankeena kama jiro qaab jacaylkii laynoogu sharaxo ama cid jacaylkii inoo sharaxdo intay kala dhigdhigto ina fahansiisa ifar, xataa culimadeenna ku dhaho. Jacaylkana meeshaynu ka barannaa waa khanaayid hindida iyo suugaanta iyo heesaha. Suugaanta iyo khanaayid hindiduna waa iska shay matalaad iyo jiraada ama qof caatifad hadlaya. Abwaanku markaa uu murugaysan yahayna waa kaa kule muxuu nadalka caashiqu nadaaniga la dhacay. Markaa uu jacaylka ku faraxsan yahayna waa kaa kule haddii aan jacayl jirin adduunkaba ma joogin, haddii aan jacayl jirin adduunkaba ma joogin. Taasaynu dhex qaadnay. Deetna maalinkaad adiga xabadaada yar habeenkaas ku yara ee caadiga jawigu yara yahayna waa haddii aan jacayl jirin adduunkaba ma joogin, adiga la'aantaasaa noolaan lahaa weeyaan, adigaaba lay kaa dhalayba. Habeenkaas ku xanaaqsantiin waxa weeyaan, horta yaa yidhi waxaan jacayl iyo buuqan iyo stresskan maxaa nagu furay? Lianna jacaylkii uma aragno waax ka mid a waxaa nolosha, qayb ka mid a qaybaha nolosha uma aragno. Su'aalaha ugu badan ee la iska weydiiyo, u fiirso: jacaylka dartii ma loo dhintaa? Jacaylka dartii ma loo waashaa? Jacaylka dartii waxan ma loo sameeyaa? Waxaan oo dhami fahandarradeenay muujinaysa, fahandarradeenna iyo dadka wax qora ee qaliilayda ah ama ehlu suugaantahi inay emotionkoodaas aynu inaguna dhex qaadano, inoo dhex raaciyano, iyaguna kooda inoo cabiraano, deetna aynu isla dhex qaadno. Waa kii hebel lahaa cisbitaalka Cumar Dhuule. Ma dafirayo emotion baynu leenahay, amba hees calaacala ama murugo markaan dhegeysanayo waan diiqa, waan caatifadoonaya, emotion baan leeyahay, bini aadmi baan ahay. Laakiin haddana sida saxda wax weeyaan jacaylka inaanu cilmi ahaan u daraasano, inaanu cilmi ahaan u fahanno, inaanu inaga noqon keliya inan baa inan jeclaadaa ama inan baa inan jeclaatay bis, dabeetana waa laisku maydhmaa, waa laisku milmaa, hal naf baynu isku nahay, miyaynu laba nafood kala noqon karnaaba? Ilahay nagu soo keen talagalay khanaayadda ilaa lasoo dhaafo, jacaylka sidiisa u fahmi mayno. Su'aalaha iminka ugu waaweyn jacaylka la iska weydiiyey: jacaylka dartii ma loo dhintaa, ma loo waashaa? Buuqaa laga sheekeeyo. Weli miyaad maqasheen qof jacaylku hooyadii u haya daraaddeed u dhintay ama inan jacaylkii aabbaheed u haysa daraaddii u dhimatay? Inagoo og oo maanta gabadha yar aan jecelahay iyo hooyada hadday noqoto, gabadha yar iska tegaysa, si kastaan u jecelahay, jacaylka hooyadii maxaan ugu dhiman waayaan kan gabadha yar ugu dhimanaya? Fi caqliyadda laynoo sheegayo, hal fikradu buugga ku jirto aanan doonayn inaan halkan ka sheego ayaan sheegaya. Waa sheegaya fikradda jacaylka marka la joogo, dadku markay jacaylka iyo hasaawaha iyo inankii inantu inay wada hadlaan markay noqotay wada hasaawaanay wax isla egegaan bal nolosha isla jaan qaadi karayaan. Qofna wuxuu qoraa qiso jacayl, qofna wuxuu qoraa qiso nololeed. Qofna wuxuu qoraa qiso jacayl, qofna wuxuu qoraa qiso nololeed. Qofka jacaylka aan fahansanayn, fahanka rasmiga aan ka haysan, siduu yahay aanu garanayn, khanaayid hindida iyo man iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo filmadaa soo daawadayna, qiso jacayl buu qoraya. Jacayl dartii baan waxaan u sameeyey, jacayl dartii baan sidan idhi. Marka imika yara jacayl soo hadal qaado, u fiirso waxay kaaga sheekanayaan, wax wada waaliyo caqliga ka baxsan. Jacayl dartii weliga habeen dhan ma ooyeyso, ilmadu makaa istaagi weyday, maxay iga oohinaya? Jacayl dartii may sugaatay 48-kii saac u dambeeyay inaadan wax cunin. Yacni waa wax wada waaliya. Qofna qiso nololeed buu qorayaayo, waa qof jacaylkii fahansan, u arka jacaylkii waax nolosha ka mida, Bimaa annahu wax nolosha ka mid a uu arko, noloshiisi kalena wata, jacaylkiina wata, noloshiisi kale. Imika masalan siyaasow, siyaasaddu noloshiisoo dhan ma ahayn, noloshiisa waa qayb ka mid a. Xaas buu leeyahay oo nolosha caadiga xaasnimo la wadaagayo, caruur buu leeyahay uu dhalay oo aabe uu yahay, iyagaanu hogaamiyana ahayn, madaxweynena u ahayn, siyaasana u ahayn, aabe uu yahay. Meelo socotaa oo dushiisa fulfulayo, korkorayo, jidjidayo, dharka ka uskagaynayo, afka wax ugu gurayo, xafaayadaha ka bedelayo. Hooyo iyo aab buu leeyahay, isagu iyagoo dee iyagu dhalayba, hooyadii saxarada kasoo meedhay ba ag taagan. Eg, wuxuu leeyahay asxaabtiisii min zamaan iskuullada kasoo wada bixinay, sidii u kaftamayaan, sidii isu dacaydeynayaan, iyo dadu agtooda siyaasi ka yahay. Siyaasaddu waa qayb nolosha ka mid ah, waana qayb aad u muhiima, laakiin noloshiisa kale wuu wataa. Qofka jacaylka fahansani, maadaamuu qiso nololeed isagu qorayo, in jacaylka waxyaabo waaliya loo sameeyo, jacaylka waxyaabo khayral macquula, acuudu billah, laysma qiiqo, waxyaaba inaan shaqo ku lahayn, waxyaaba dhalinyaradu ka sheekeeyaan ee muqaamaraadka iyo isbiimaynta ah ee jacaylka ku saabsan uma baahnaya. Jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah, caadi. Inankii iyo inantii markay saa isula fahansan yihiin jacaylkii, walaalahaa niyow anigu waan shaqeeyaa, hawlahaygu waa fara badan yihiin, habeen walba jaarsan ku wada hadalna ma helayne, jadkaasaynu farriim iskaga soo turturno, de sidaynu socon habeenna si wacan aynu iska sheegsano, dabiici waa intaasaa la isku fahmaya. Laakiin maya, codkaaga haddaanan maqlin ma joogi karayo, iyo khanaayada iyo haddaanan ku arkin iyo waxaasi, waxa la yihahdaa qisa jacayl. Qisada jacaylka qofkan qoraya, inta qofkan uu jecel yahay, uu doonayo, uu daacadda u yahay ka badan jacaylka laftarkiisu daacaddu isaga jacaylkay ugu dhanta. Qisada jacayl qofka qoraya waa sidii qof drugs isticmaalo kale. Mar kasta oo noloshu ay dabiici noqoto, xaalad caadiya nolosha noqoto, jacaylkii wax caadiya uu noqdo, wuxuu arkaya in la kala xiisa dhacay, wuxuu arkaya wixii uu ku taamayey iyo jacaylkii uu doonayey wixii inaanay sidii u soconaynin. Waa inuu sameeyaa waali cusub. Markaa jacayl daraaddii weligaa jirkaaga ma u jeexday? Filmad markaan daawanaya sakiintii wax la isku jiraa ama xididka la jaro. Jacayl daraaddii weligaa ee dabaq ma iska tuuri gaadhay? Jacayl daraaddii ma istili gaadhay? Jacayl daraaddii ma iskubi gaadhay? Waraabayaasha laga sheekeeyo base jacayl baa la yihahdaa. Dadku markay jacaylka noqoto, qofna qiso nololeed buu qoraya, qofna qiso jacayl buu qoraya. Faahfaahinta buuggan u dhaafaya, waana farqiga u dhexeeya qofka jacaylka fahansan ee u arka wax nolosha ka mid a iyo qofkaan fahansanayn. Sidaa aawadeed jacaylka hooyadaada iyo aabbaha iyo waalidka aad la wadaagaysaa waa jacayl caadi oo qiso nololeed baad qoraysaan. Hooyadaa waa hooyadaayo, idinkoo haddii intaa iska kaamaagayso, iskaga kaa karta baxayso, aabbaha iska kaa maagmaagayo, la iska kaa canaananayo, oo ayada haddana sidiina isu jeceshiin ood samafalkii wax walba u wadaysaayo, wax alaali wax dhibaato isbedelayaanay jirin. Waayo hooyada iyo aabbaha qiso nololeed baa idinka dhexaysa, qisada nololeedna jacaylku qayb ka mida weeyaan. Sida awoodeed weligaa jacaylka hooyadaa daraaddeed beriskana uga tegi maysid, baasidana uga tegi maysid, hurdadan uga tegi maysid. Mana haddaad isku xanaaqdaan hooyo oo ay maanta kugu xanaaqsan tahay, hadday kugu faraxsan tahayba, wax caadiyo dabiici bay noloshu ahaanaysa. Wax waaliya jacaylkan hooyadii u hayay dartii fooq baan iska soo tuuri gaadhay, qof kalena weligaa arki maysid. Hooyo waa jeceshay, madaxay inoo wada saaran tahay, halkaas inoo joogtaa, waynuu sheekeynaa, waynu la mudaaxaynaa, waxaynoo inaamarto waynu sameynaa, way dabiici. Haddana jacaylkan hooyada u haynaa ka muhiimsan oo ka aasaasisan oo ka weynkaynu hayno qofkan nolosha la wadaagayno. Maxaa markaas sababay inankan ama inantan aad heesaawo idinka dhexeeyaan in jacaylkiisa aad ka fikirto, talow hebel ama heblaayo jacaylkeeda ma laysu dili karaa? Laakiin aad ka fikiri wada jacaylka hooyada dartii ma isu dili karaa, iyadoo kan hooyada uu ka wen yahay kan? Sababtu waa basiid: hooyadana nolol baad la wadaagaysaa, qiso nololeed oo jacaylku uu qayb ka yahay. Inankan ama inantanna waxaad la wadaagaysaa, maadaama aadan jacaylkii fahansanayn, qiso jacayloo noloshu qayb ka mida ay tahay. Marna jacaylka dominansiga ah, marna nolosha dominansiga ah. Waa farqiga u dhexeeya qofka jacaylka fahansan iyo kaan fahansanayn. Maan jeclayn fikradda inaan sidan u yara taataabto, iyadoo sharaxoo dheer oo qurux badan bay ku jirtaa buuggan u dhaafi lahaa, laakiin intaas balaa soo yara dhadhoweysa fahan ahaan. Qodobka xiga ee kaa soo raaca waxa weeyaan in waxa la yidhaha jacaylku aanu ahayn wax saa meel u taagan. Waxa la yidhaha jacaylku wax sidaa meel u taagan oo iska taagan oo la yidhahdo heblaayaha waan ka helaa, inaad aan jacayl wadaagno, waayahay, xidhiir aan samayn, waaye, soo dhawow, halkaasaa u taagan ma aha. Jacaylka waxbaa ku la xidhiidho, ku tacalluqa. Jacaylka kalsooni baa la xidhiidhaysa, qorshe nololeed baa la xidhiidhaya, qorshe han iyo himilada labadan qof ay leeyihiin baa la xidhiidhaya, wada macaamilkii wada noolaanshihii baa la xidhiidhaya, adduun araggii qofba siduu nolosha u arkayey baa la xidhiidhaya. Masalan, tusaale waxaan filaya mana marna anoo podcast hore duubaya waan soo qaaday. Masalan, jacaylku maadaama aanay jirin markas ama rug ama meel lagu barto lagu daraaseeyaa, qof waliba tijaabooyinka shakhsiga ah isagu shakhsiyaantiisa u sito ama sheekooyinka waxyaabuhu ku maqlay ayuu ka qaataa fikradda uu jacaylka ka aaminayo. Maadaama fikradda uu sito, waxaa iska soo horbaxaya inaan aaminsan gabadhu haddii ayba mobilkaaga iyo waxaaga taataabato, ogtaada baasaboorkaaga iyo waxaaga sheego, mobilkaaga eegaya iyo WhatsAppkaaga iyo waxaa kuma jeclee, waa gabadh doonaysa inay ku yeelato. Gabadha ku jecel waa gabadhan mobilkaaga u dhowaan. Iyo inan aaminsan marba haddaad is jeceshihiin waa in kalsooni idinka dhexaysaa. Si ay kalsooni idinka dhexaysana waa inaad mobiladii wax walba isu furtaan, iyadoona keeda u fursaysna le kaaga ii fur. Inankani kalsoonida muxuu arkaa?
Walaalay, haa, qalbigayga adigaa leh, wax walba adaan diyaar ku lahay, adaan ku guursanaya, adaa qalbigayga noloshaydii, laakiin waxayga privacy-gayga, shakhsigayga, hooyaday baan wada hadlaynaa, xogo khaasa ka wada hadlaynaa, walaaladay baan wada hadlaynaa, ehelkaygii, asxaabtaydii, ganacsiyadada naga dhexeeya ma wada hadlaynaa, xogo shakhsiya igu jira mobiladii waxay aniga igu kalsoonow. Iyadana kalsoonida isagu sidan buu arkaa, isna keeda ugu tegi maayo. Iyadana kalsoonida waxay u aragtay in saa la isugu milmo, ceesho milix la isku noqdo. Inankuna ma khaldana, inantuna ma khaldana, mid waliba adduun araggiisa halkan jooga. Dabeetana inantii marka tada mobilkaaga dhiib yidhahdo, kuu dhiibi maayo, afkay buurasa. Isna xaggiisu afka u buraya, wuxuu leeyahay maxaa mobilkaygii waxaa ka galay, miyaan igu kalsoonay? Wabuuba khalad fahankaa yar ee qayb ka mida jacaylkoo kalsoonida ahi uu qofba dacal ka taagan yahay. In ereyga kalsooni ama waxa la yidhahda kalsoonida uu qofna uu arko inaynu isku milanno oo ceesho milix isku noqono, lana kala bur iyo biyo la isku noqdo, qoosh mise bur iyo biyo waa loo kala bixi jiraa walaa adigu la isku milmo oo wax la kala leeyaani jirin, qofna uu arko maya ee nolosha waxna waynu wadaagaynaa, waxna de waynu la kala madax bannaan, no privacy baynu kala leenahay. Labadaa qof baan weligood jacayl ku heshiinay, weligood jacayl ku heshiin maayaan. Yacni way isjecel yihiin, way isdoonayaan, naftay isu hurayaan, laakiin maxaa meesha ka maqan? Lugihii uu jacaylku ku taagnaa kuwii ugu aasaasisanaa mid ka mida ayaa go'an oo kala go'an oo ruugga ka jaban oo aan xidhiidhsanayn oo aanay ku tallaabsan karin oo kalsoonidii. Inan baa jacaylka wuxuu ka aaminsan yahay gabadha ku jecel. Hadda u fiirso, qofka samri ku tahay jacaylka, erey jacaylka bal hal wax kusoo koob, hal erey buu kuu sheegay. Wuxuu niyow, gabadha ku jecel waa gabadha kaa dambaysa ee amarkaaga qaata. Halkana waxaa joogta inan wax baratay, caadiya, dabiiciya, kalsoonideedii waxeedu ay dhisan yihiin, doonaysa inay nolosha la wadaagto, nolosheeda gaarkaana ay wadato. Labada qof iyagoo isjecel oo isdoonayo ay isugu dhan tahay, haddana islama jaan qaadayaan. Limaada? Lugihii jacaylku ku soconayay mid ka midaba rug jaban yahay, oo isna wuxuu leeyahay maya ee ha dhaqaaqin. Iyaduna waxay leedahay warde qof nool baan ahaa ee dhowr iyo 20 sana jiraayo, ilaa weligii baan soconayay, adduunka marayay, ma adigaa laykaa abuuray oo meel laykaa fariisiyey? Waxbaan bartay, nolol baan leeyahay, waxbaan baranaya, ma shaqaysanaya, ma waxbaan samaynaya, somehow waxay doontaba ha ahaato. Islama keenayaan. Ma aha labada qof inaan isjeclayn, labada qof way isjecel yihiin, 100% way isjecel yihiin, laakiin islama jaan qaadi karayaan. Limaada? Laanna midna jacaylku beri ka taagan yahay, midna galbeed ka taagan yahay. Marka waxaan qabaa jacaylka ma fahmayno asal ahaantiisiyo waxa uu yahay oo siduu yahay ulama falgeli karayno ilaa aynu aragno wax ka mida nolosha oo aynu daraasayno oo baadhno oo mawduuc kasta gaarkiisa u baadhno oo aynu falanqayno, falama gurno, kadibna fikrado caadiya oo mantiqiyo logic ku dhisan oo caadifadii emotionka aanay ka maqnayn oo diinteenna aynu la laabanayno oo sugaanta aynu ka qiimeynayno oo psychologiga iyo cilmi nafsiga aynu ka qiimeynayno aynu kala soo baxno, kadibna siduu yahay aynu u adeegsano, kadibna siduu yahay aynu u adeegsano. U fiirso, marka mujtamaca Soomaaliyeed la canaanayo, waxa lagu odhanayaa Soomaalidu waa dad xuno, inta dadka ugu xun bay dhegeystaan. Su-aashu waxa weeyaan, laisma weydiinayo maxaa sababay mujtamacu dadka inta ugu xun inay dhegeystaan, lianna dadka inta ugu xun ee la sheegaya waxay buuxinayaan baahi ka bannaan mujtamaca dhexdooda, baahi bannaan. Iminka dadyaga ugu followerska badan TikTok oo kale, ama ugu saamaynta badan leh, ama ugu caansan applicationka TikTok oo kale, imika dadkii jiilashii yaraa dambe isugu wada tageen, wixii 40 ka yar halkaas imika wada joogaane, ama waa qof galmo ka sheekeeya, niyo gabadhkuu doonaba ha ahaadee, ama waa qof galmo ka sheekeeya, ama waa qof qabyaaladii xumaan ka sheekeeya, ama waa qof raggiyo dumarka isku duro ka dhex shaqeeya. Waa saddexa ugu saamaynta badan leh. Maxaa sababay qofkan galmada ka sheekeynaya ee isagu sida faaxishka uga sheekeynaya, karaame iyo sharaf iyo waxbaad iyo qof binaadmiya baa tahay, ciis iyo islaam baa tahay, waxaan intuu meel dhigtay oo weliba dumar u badan oo siday doonto ay uga sheekeynaysaa, dad dhan oo dhegaysanaya oo caadiga hadday tahay magacooda xataa inay yaqaanaan in laga dareemo diidaya, ayaa haddana waxay ka qaadanayaan casharo ah meeshan gelmada lahda waxa kaga horreeya markay guursadaan. Limaada? Laanna ma jirto meel kaloo casharadan lagu bixiya. Gabadhan iyadaa free ku siinayso, iyadii baa practical isaga dhigayso, le waa kanoo anigaa sidin sameeyo, anaa midna aan arkay, mid sana anaa soo arkay. Dabeetana qofkii cashar buu ka baranaya, waxbuu ka baranaya, tajrubo iyo tijaabo ka maqan oo aanu gaadhin, meel kaluu ka helaya inaani jirin. Wadaadkii sheekha ahaa diinta waayena aanu u sheegaynin, waalidna warkiisa badaa, iskuul iyo meel kalena aan loogu dhigaynin, ayuu gabadhan kala baxaya, ayuu gabadhan kala baxaya dabdaradan iyo xumaanta ka sheekeynaysa iyo waxaan isfuulaya. Sidaa awadeed bay dad badan ugu taxan yihiin oo haddana ay u diidayaan in la ogaado inay waxaan dhegeystaan oo ay uga cararayaan oo uga dhalaalayaan. Baahi baa jirta. Kuwa rag iyo dumarka isku dira ka dhex shaqeeya ee ninka fogow iyo mee gabadhaha arkin iyo ninka Soomaaliyeed caynkan iyo gabadha Soomaaliyeed caynkan iyo waxay gaadhaan xataa marxalad ay soo baxaan niman iyagu taagan nimanka Soomaaliyeed dumarka ka yaac, ma garanaya meesha kusii wadaane. Kuwanina Xamaasad bay meesha ka helayaan. Inantii iyo inankii waa laba qof oo kala psychology duwan, kala dabci duwan, kala fikir iyo aragtiya kala duwan, aragga kala qaabsamaysa. Ilaahay subxana watacaala laba dhisaynu kala duwan uu sameeyey. Bimaanu Ilaahay subxana watacaala laba dhisaynu kala duwan uu sameeyey, mid waliba shakhsiyad gooniya buu leeyahy. Inankii diyaar uma inanta shakhsiyaddeedii inuu fahmo, inantii diyaar uma inanka shakhsiyadiisa inay fahanto. Dabeetana dacaayad iyo ismaagitaan iyo Faarax waa caynkan iyo maya Xalima Kuus waa caynkan iyo halkaasaa lagu joogaya. Bima annahu ay maqan tahay qodobkan ah, war gabadhanna waxbay u baahan tahay, ninkanna waxbuu u baahan yahay, waa laba baahiyoodoo kanna aanu isagu qabsan karin, kanna aanu qabsan karin, waxaan isweydaarsada. Waa aqalka labadiisa firdooda, labada firdood isku xirtaan sakatuura isgashada. Bima annahu aanay intaa si caadi oo cilmiyeysan laysula fahmi karaynin oo buugaagta mawaadiicda ka hadashana ay iminka inay soo gelayaan. Hadda shanta luqadood jacaylkii dhowaan baa la tarjumay. Waxaan filayaa Jacfar Yuusuf baa isna wuxuu tarjumay Rijaal min al-Marikh wa Nisaa min az-Zuhra, Men are from Mars and Women are from Venus. Haddii buugaagtaasina soo gelayaan, haddii dadku soo fahfahmayaan dhalinyaradu, maadaama waxaas aanay jirin, baahi baa jirta ninkan uu doonayo nin hortaadhe dumarku maxay fursiga yidhaahdaan ayaa inanka dhalinyarada isku taagaya, iyagoo aan doonayn inaad furto. Gabadhina waxay taagan tahay, Faarax muxuu ii fahmi la'yahay? Marka halka afka buurayaan, afka saa u taagayaan, doonayo inuu fahmo muxuu ii fahmi la'yahay. Dabeetana maxaan kuu fahmaya ayuu halkaas buuqaasa waxaa ka soo baxaya, waxaa ka dhex muuqanaysa baahi in loo qabo maxay in ragga iyo dumarka loo kala sheekeeyo, qofba ka kale la baro si cayiya aflagaadiyada daraabo. Deetana qof u soo gelaya, qofkani aqoon wixii ma laha, anshax iyo akhlaaq celinaya male, Ilaahay ka cabsan maayo, aadmi ka cabsan maayo, luuqadu doonu ku hadlaya. Waa kintu halkaa nin weyn oo gadhaya gafray soo taagay, dumarka Shamaalidu waa calool weyn yihiin, dumarka Shamaalidu waa kushkusheen, wadiga arka waxay ka sheekeeyaan. Gabadhna inta halkaas soo taagto sodoha oo hablaheedii ay timatidcan yihiin, nin waa caynkan iyo Faarax ka cararay iyo waa caynkan ay la istaagayso. Dadkan xunxun yaana waxba ku dheeraanine, maxay mujtamacu u dhegeysanayaan? Ma aha in dadka la maago uno Soomaalida waa dad waalwaalano, inta xunxunna way dhegeysataa. Isweydiiya su-aasha, dadku maxay inta xunxun u dhegeysanayaan? Leanna intan xunxuni waxay bixinayaan casharo, si daahir iyo si dadbankay doonaan ba ha u bixiyaan, si xun iyo si wanaagsan kay doonaan ba ha u bixiyaane, ay dadkii iyo dhallinyaradiina u baahan yihiin, noloshii caadiga ahaydna aanay ka helin, oo galmadii jacaylku ay kow ka yihiin iyo kala duwanaanshayaha rag iyo dumarka, labiyo dhadig wax la kala doonaya. Sidaa awadeed bay dadka xumaanta iyo waxaa ka sheekeeya ay uga saameyn badan yihiin dadka kale, ay uga saameyn badan yihiin oo loogaga dhegeysogiyo ay uga caansan yihiin dadka kale. Ka kaale waxaaba ka kaale. Maadaama dhallinyaradani 20 jira markay yihiin, iyagoo markiihaasba ka cabanaya jacayl baa laygu dhaawacaya, jacayl baa dhexda laygu jabiyey, jacayl baa sidan laygu yidhi, ay la soo barbaarayaan saddex dabci oo saddexduba ay xanuun yihiin oo psychologia ayaa ku beerma dhalinyarada Soomaalida badigooda. Dhalinyarada Soomaalida badigooda saddex dabci baa ku beerma: dabciga dominansiga, dabciga sadismka iyo dabciga masochismka ama masochismka. Labadaas qaab oo lagu dhawaaqa. Saddex dabci maxay kala yihiin? Dabciga dominansigu waa in labada qof uu midika kale bahda ka saaro, midika kale johorada ka liqo. Nin baad arkaysaa higil iyo haybad loo halkaa markuu marayo Ilaahay yaab kuu keeniyo, garta iyo dooda iyo dirirta iyo deeqda iyo dagaalka midna aan loogu tegayn. Gabadh buu jeclaanaya ama waabuu guursanayaaba, johorraday ka liqaysaa. Ninkaas gabadha markuu isaga taago wan yar buu noqonaya, dominansigii bay ka heshay. Isaga dhibaato kuma hayso, iyaduna hadday doonto uga faa'iidaysan mayso, laakiin dominansigii bay ka heshay. Ama waxaad arkaysaa inan si walba inantaasi ay u diyaarsan tahay, wax alaali wax ka maqan caqli iyo wax walba ay heer caalami u yihiin, oo intay nin jeclaato uu ninkaasi far ku darawalinaya gebigeedaba, siduu doono uu ka yeelayo, meeshuu doono ugu yeedhayo. Dominansigii buu qofkan bahdii buu ka saaray baa leedahay, ama johoradii buu markiiba ka laqay. Dominancy buu ku yeeshay qofka. Waa sababta sodohdu haddii ay aragto inankeedu gabadha uu qabo aad u jecel ama aad ugu jajaban, ay markiiba isaga soo jirto, ninkan waa la falay, ninkan ahadi maaha. Waa dominancy. Qof kasta difaac buu ku jiraa. Keena johorada laga liqa ee marka hore bahda laga saaray la waabsado, ee ka kale uu waabsada ee u gabada, kaasaa ku jira, kaasaa weligii la hagaya, kan kalena markuu haynaya. Gabadh baad arkaysaa ninku uu dilayo, garaacayo, bur la dhacayo. Marka la naorodada iskaga tag, yaanu kaa dhamaynane, waa hebeloo waa khaladku iska dhacaaye, waan xalinana. Maxaa ka sii maya waalanta maya ma waalo, waa qof caadi adigoo kale ah, laakiin dominansigii baa laga haysta. Nin baad arkaysaa la karkarinayo, la karkarinayo, dheri karkaraya inta la saaray la karkarinayo isagoo nool, wax ali wax loo reebanaya jirin, sidii la doono laga yeelayo, oo haddana cudurdaarro kale samaynaya. Caruur baa iga joogta, carruurtaan dayici karayn, xididkayga reer wanaagsana, cudurdaarro kale, laakiin dominansigii baa laga yeeshay. Dabcigaa dominansiga waa challenge iyo loolan inugu jira intaynu barbaarayno, maadaama oreer adigu 18 jira qalbiba aanu kugu jiraan taagneed, qalbigayga toddoba qaybood buu noqday oo waa qalbi jabsanahay. Markaad soo dhex gashad aad doonayso inaad guursato ama aad cid wax la wadaagto ama aad doonayso, Already adigu difaaca ku jira imanaysaa, iyadoo difaaca ku jirtana waad helaysaa, iyadoo qalbi jabka waxaa ka camalayso, iyadoo 20 jira shan xidhiidh soo martay, adna adigoo 20 jira aad toddoba xidhiidh iyo sideed xidhiidh soo martay. Difaaca lagu kala jiro ayaa ka hornuglaada. Geesinimadu waa tirada yar cagaa dhulka lagu sii hayo ayaa dominansiga laga yeelanaya, kaasaa la hagaya, sidii la doonaba laga yeelaya. Dabcigaasi markaa labadan dabciya dambena isagun bay la sii xidhiidhaan. Labadan dabciya dambe waxa la yidhahdaa sadism iyo masochism. Sida badanka ah galmada lala xidhiidhsiiya xilliga galmada, laakiin nolosha caadigaana way ka dhex jirtaa. Sadismku waxa weeyaan qofkani inuu ku raaxaysto nafis iyo xasilooni iyo raaxo iyo deganaan uu ku dareemo qofkan kale inuu dhibaateeyo. Dhibaatadaas mid jidheed ha ahaato ama mid nafsadeed ha ahaato, labadaba, ama mid jidheed ha ahaato ama mid nafsadeed. Xilliga galmada la yidhaahdaa ayay labadan dabci jiraan. Dabciga kalena masochism baa la yidhahdaa. Qofkan wuxuu ku raaxaysanayaa, isagaa wuxuu ku raaxaysanayaa in la dhibaateeyo nafsad ahaan ama jidh ahaan. Dhibaatadii macnaheedu maaha dee adhaxdaa lagaa jebinaya ama inta lagu qabto aqoorta lagu kala jebinaya ma aha, laakiin xoogaa yara cadaadis iyo caburis nafsadeed iyo jidh ahaaneed labadaba. Kana inuu kan u geystaabuu ku raaxaysanaya, kana inuu isagu aqbalo isaga loo geysto ayuu ku raaxaysanaya. Waa laba khalkhal oo psychology disorder, mental disorder oo dabiici oo jira xilliga galmadana ku badan oo asbeyskooda xilliga galmada yahay, laakiin nolosha caadigaana ka jira. Inayanan baa xiriir bay leeyihiin. Inantaas inankaa way silcinaysaa, say doontay ka yeelaysaa. Waxay odhanaysaa caawa haa soo dhaqaaqa halkaa iyo halkaa iyo meel halkaas gurigayga saa isu agtaag, gurigu is agtaagaya, caawna halkaas dhaxanta ku garaacaysa, u soo bixi mayso. Hadhow markuu ay ka qabato uu leeyahay, maxaa xabiib ku dhacday, soo bixi weyday? Niyow aabbaa soo galay, ma soo bixi karaye, iska tag, iska soo lugaynaya. Gabadhani waxay ku raaxaysanaysaa ninkan halkan dhaxanta ay taagtay daraaddeed u silcaya daraaddeed, halkan u rafaadsan daraaddeed, daraaddeed, daraaddeed ay dhibaatada nafsiga u geysanayso. Isna wuxuu nafis iyo raaxo ku dareemaya oo isugu arkaya nin jacaylkiisa daacad waa inuu yahay, in wax kasta gabadhu jeceliya darteed u samaynayo. Laakiin labada qofba labadan xaaladood bay ku kala jiraan, sadism iyo masochismka. Sadismka iyo masochismka. Waxaad arkaysaa nin inan ay wax wadaageen, jacayl wadaageen ama hasaawo wadaageen, oo inantaas luuqadu doono kula hadlayo, teleefonka ku dhegeysanayo, maagayo, ay haddana kadib ooyeyso, habeen imaan barooranayso. Inantan caqli kuma yara, cilmi kuma yara, garasha kuma yara, faham kuma yara, adadi kuma yara, nolosha caadiga waa qof caadi aad arkaysid. Laakiin ninkaasi wuu dhulkuu jiidjiidaya. Ninkan waa sadism oo gabadhan uu ka oohinayay ilmadeeda iyo waxaasuu ku raaxaysanaya oo nafis iyo uu ku dareemaya inuu yahay dee nin waxaan ku waa talinayo laga dambeynayo. Iyaduna jiidjiidkan bay jacayl ku dareemaysaa, dartii baan waxaan u sameeyey, dartii baan sidan u yidhi, iyaduna wax ku dareemaysaa. Nolosha caadiga ah psychologically way ka jirtaa, laakiin xilliga galmada ku badanta. Oo waxa la yidhahdaa badankana sadismkana ragga u badan oo dumarka yara caburiya, dumarkuna masochism caburinta ku raaxaystaan. Yaanu kusii fogaan markaa mawduuca qalbi jabkaa dhallinyaradeenna ku yimaada iyagoo 20 jirkiiba aan gaadhin. Wuxuu si guud ugu abuuraa dabcigaas ah wax iska celinta iyo dominansiga mar walba inuu isagu lahaado. Laakiin dominansigaas hadhow muxuu dhalaa? In ama kan kale ee ay iswaajahayaan uu dominancigii ka yeesho oo kani sadism uu ku noqdo, isna uu ka lagu tumanayo ee ku raaxaysanaya lagu tunto noqdo, ama uu isagu noqdo ka wax ku tumanaya, ka kalena ku tunto. Waa isjiidjiidadka xidhiidhadeenoo dhami. Waa naadir inaad aragto laba qof oo dhalinyaro hoos jecel oo jacaylkoodu yahay jacayl dabiiciya, dabiici, normal, caadi, kii nabigii calayhi salatu salaam Caashe ka dhexeeyey oo kale ama nabigii Khadiija ka dhexeeyey oo kale, dabiici. Inantu madaxa inanka halkan u saaran tahay, inankuna inanta halkan u saaran yahay, si dabiiciya loo wada nooliyey. Lianna mushkiladda meesha ka maqan waxa weeyaan jacaylkii isticmaal ahaan wanagan isticmaalayna, samaynayna, mumaaras ahaan u samaynayna, laakiin maxaa meesha ka maqan? Waxaa meesha ka maqan jacaylkii laftarkiisii ma fahansanin. Waanu isjecelahaa, wanaga noloshii wadaaginahaa, laakiin jacaylkii ma fahansanin. Difaac baynu isula imanayna, saasaynu isu jirjeerayna. Waa mashaakisha maanta dad dhallinyaradeenna saa ogto. Adiga laftaada naftaada maanta u fiirsato, adigu haddaad dib isu qiimisaa, dib u fiirsato, waad iska dhex arkaysaa wax badan oo fahanka jacaylka ku saabsanay inay kaa maqan yihiin. Haddaba waxaasoo dhamme maxay dhaleen? Waxaasoo dhamme ugu dambaynta waxay isugu biyashubtaan xanuun la yidhaahdo maxay? Philophobia. Xanuun la yidhaahdo philophobia. Philophobia waa erey, philo waa erey Greega, philosophy waa halkay ka yimaadeen. Philo waa luqadii hore Greega ahayd, jacaylka la yidhahdaa philo. Philosophy, sophina waa xikmadda, waa xikmad jacayl. Falsafadda lagu sheegaya waa qofkani inuu jeclaysto, inuu ogaado wax walba xikmadda ka dambaysa, philosophy. Phobiana waa naqaanaayo, waa baqdinta. Philophobia xanuun la yihahda inagu samaysmay oo maxay ah? Ka baqitaanka jacaylka, ruhaab alxub baa la yihahdaa. Qofku inuu ka baqo inuu jacayl ku dhaco. Imse dhalinyarada maanta aragteenoo koraya jacayl maba jiraba, jacayl waxa la yihahdaa maba jiraba, anigu maba aaminsan wax jacayl yihahda inuu jiro. Wuu baqdin, phobia ku jirta.
Uu ka baqayo intuu wax jeclaado sidii kii hore u galay si lamida inuu u galo, sidii kii hore ugu tuntay si lamida inuu ugu tunto, sidii kii hore, sidii kii hore. Phobia ku jirta, uu baqaya. Philophobia ayaa ka dhashay. Intaa wixii ka dambeeya buuggan u daynaya wixii xog iyo macluumaada ee mawduuca jacaylka guud ahaantiisa ku saabsan. Haddaba aan ku soo gebagabeeyey buuggan 400 bog weeyaan, waa sheekafaneed. Ilaa jacaylku qura ma aha, ilaa iyo wax ka badan 10 mawduuc oo kala duwan, 10 mawduuc oo kala duwan oo bulshadeena muhiim u ah ayay siyaabo kala duwan u taabanaysaa, siyaabo kala duwan u taabanaysaa. Daraasadda 11-ka sana aan waday ee doqonnimooyinkaygii iyo ciyaalnimooyinkaygii waxayga o dhan aan la soo wada maray, waxaa la soo akhriyay. Akhriska ugu badan oo buugga igu kalifay weeyaan inaan buugaagta ugu badan akhriyo si aan xog iyo macluumaad bal waxaan ilmaan guursan, reer weli ma yeelan, ubad ma dhalin, aabba ma noqon, nolosha qoysnimadan ma iga xidhantay, si aan waxaan bal fahan in uun dhadhaweynayo uga yeesho oo buugga ugu badan igu kalifay inaan wax akhriyo. Intaas waxaan filayaa buugga Philophobia fahan guud inay inoogaga filan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.